Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma og tahay noloshaada qiimaheedu in ay tahay inta aad xiriirka aad la leedahay Rabbiga? Ma og tahay xarigga ugu adag ee idin dhexeeya adiga iyo Rabbiga inuu yahay salaada? Ma og tahay haddii salaadaadu ay kharibanto in adduunyadaadu ay kharimayso? Ma og tahay haddii salaadaadu maalinka qiyaamo ay toosto in acmaashaada inteeda kalena ay toosayso? Ma og tahay salaaddu inay tahay nuurka aad u ibsanaysid ood ku aadaysid jannada? Ma og tahay in haddii salaadaadu ay hagaagto noloshaada qiimaheedu uu kor u kacayo? Ma og tahay salaaddu inay tahay meesha la iskaga reebo dhammaan murugooyinka kaa soo wajahaya adduunyada? Ma og tahay hal sujuuda ood hoos u aaday Rabbigaa dartii in darajo kor lagugu qaadayo? Haddii jawaabtu ay haa tahay, ma og tahay in dadka qaar ka mid ah maalinka qiyaamo salaadoodii 60 sano ay tukanayeen lagu soo celin doono oo la dhihi doono laydinkama aqbalin? Maxaa yeelay maalin sujuuddaa khaldanayd, maalin rukuucdaa khaldanayd, maalin qiraa'adaa khaldanayd, maalin ay isku toosnayd ma jirin. Si aysan midda iyadaa kuugu dhicin, waxaan kuu dardaarmayaa, walaalle, in salaadaada aad toosisid. Wa aqiimu asalaata wa aatu azakaa warkacuu maca alraakiciin.